Kuleejka Light Up International College oo ku yaala magaalada Laascaanood ayaa habeenkii xalay lagu qabtay xaflad lagu sagootinay arday dhigata kuliyadda caafimaadka, waxaana kasoo qayb galay maamulka sare ee kuleejka iyo macalimiin iyo marti sharaf kale, iyadoo lagula dardaarmay ardaydu inay waxbarashadooda sii wadaan, bulshadana si hagar la-aaneena ugu shaqeeyaan.
About terminology loo yaqaano, ardaydaasoo wakhti dheer uu u soo socday competitionkaas oo ardayda Sunshine Group ahayd afar part ama afar qaybood waxaa loo yaqaano, afartaa qaybood oo muddo dheer aqoontooda, dadaalkooda iyo micnihii halgankooda ku soo bixinayay aqoontooda inay dhexdooda iyagu wadaagaan ama ay la wadaagaan micnihii ma garanaysaa qaybahooda kala duwan ay la wadaagaan.
Terminology taasoo ay kusoo tartamayeen ardaydu in badan. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo, walaalkay, inaan weydiiyo ayaan rabaa, maxaa la yihahdaa, waa maxay terminology?
Waxaad i weydiisay, waxaad i tiri waa maxay terminology? Terminology waa ereya caafimaada, ereyadaas dhammaan ku baran doonto ereyada caafimaadka oo dhan, waana waxa ugu caansan ee ay shaqaalaha caafimaadku ku kantaroolaan shaqadooda.
Waa maxay caabuqa ku dhaca beerka, adoo u faa'iideynaya dadka meesha jooga?
Waxaad weydiisay waa maxay caabuqa ku dhacaa beerka? Waxa weeye inflammation of liver.
Maanta quruxda badan leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ii suurtageliyey inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan leh. Waxaan u hambalyaynayaa galaaska macaa uu soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u quruxda badan leh ee branch 1 qaybta labaad ee maxadka. Inta haddaan ka imaado ardayda tartanka sida fiican u soo qabanqaabisay, guddiyadoodii, guddoomiyahooda, dhammaantood waxaan ku salaamaya mar labaad iyaga salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mar labaad waxaan usii hambalyaynayaa ardayda ku guulaysatay tartanka oo ardayda halkan soo fadhida ah, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Anoo ku hadlaya afkayga, afka saddexa galaas ee ku midoobay magaca Midnimo, afka galaaskayga, afka galaasyada guud ee maxadkao dhan, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Leedahay murtidu marbaa laga sadaa, adduunkuna waa mudun, anigu waan moobsayaa, dadkuna way midhibsadaan, malaayiin ruuxa dhaha malyuumaad igula dhaha, mar uun siga dhaho aniga ii mire badhala. Dadkuna waxay laga dhigaa laleegada dunida iyo miisaanka lagu qoraa dastuurkiyo.
Soo bartay ama dhiganayay Department of Health ama caafimaadka oo ku soo tartamayay xiisadda medical terminology. Haddaan ka hadlo waddooyinkii ama dariiqadii uu soo maray medical terminology-ga ama ereyada caafimaadku, waxay ahaayeen kolley runtii waxay soo mareen waddo aad iyo aad u qiimo badan, waddadaas oo la odhan karo waxa keliya ee maanta ay ku soo gaadheen heerkoodii competitionkooda uu soo dhammaaday ama tartankoodii. Mar kastana waxaanu la garab taagannahay, haddaanu nahay macallimiinta kuleejka iyo maamulka kuleejkaba, inaannu ardayda mar walba wixii ay barteen ay waajibkii ka saarnaa iyo waajibkii ka macallin ahaanba naga saarnaa inaannu la garab istaagno heerkooda aqoonood iyo heerka maanta ay marayaanba. Waxaanan mar kasta jecelnahay kastoo ay bartaan ama ay bartaan culuumta kastoo ay dhigtaanba inaannu tartan u qabanno, tartankaasoo ka dhigan sidii ay bulshadooda ay wixii ay barteen ugu soo celin lahaayeen.
Marka hadda wix laga dambe waxaa loogu yeedhayaa college weeye. Maxadkii wuxuu ahaa bilowgii markuu ahaa, laakiin iminka college baa loo bedelay, waa la horumaray. Waxa keliya loo hadhay waxa waa jaamacaddii weye waxa keliya loo hadhay. Taa markaa ka soo gudbo, aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xalfadda qiimaha leh ee ardaydan baratay cilmigan caafimaadka. Cilmiga caafimaadku waa cilmi loo baahan yahay, waayo qof waliba oo nool wuxuu u baahan yahay caafimaad. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay idinku anfaco, kuwii waddanka iyo dadka iyo deegaanka anfaca ee u shaqeeya ee ayagu lacag ka raadeen laakiin si hagar la'aan ugu shaqeeya baa horta Ilaahay subxana wa tacala idinka baryay in idinka yeelo. Waana rajaynayaa inaad noqon doontaan haddii Ilaahay idmo. Ummadduna waxay u baahan tahay in la horumariyo. Marka laga hadlayo waxa weeye qofka bini'aadamka nool waxa cilmiga uu bartay ee uu yaqaano waa inuu bulshadiisa ugu adeego si hagar la'aaneen.
Oo isla caawa uu maxadku guulaystay. Koofiyadaas ka xidhannahay bilaash uma xidhnin. Haa, isla saddex arrimood ayuu maxadku caawa soo saxeexay. Kow, Horta waxaad ogaataan arrimihii imtixaanaadka horta waa lagu soo wajahaya. Marka uu dhammaado, wuxuu machadku inii ballanqaaday, caawana inii fuliyey, arday kasta oo kolleejka ka baxa oo qaybihiisa kala duwan ka baxa si toosa inuu u tegi karo jaamacadduu raba isagu oo gobolkeenna ah. Kuwii kale gobollada kalena xidhiirka weli waa inoo socday, laakiin hadda waxaa lagu guulaystay machadku caawa soo afmeeray kuwii gobolka. Arrintaasi waa bishaaro.
Health terminology oo runtii maado aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn marka loo eegayo erey bixinta caafimaadka loo eegayo. Waxaad gaadhay runtii guul aad iyo aad u weyn, isla markaana aad kula tartami doontaan ardayda, hadday tahay institution, hadday tahay college ama private-ba. Uga faa'iidaysataan ayaan rabaa. Kow, inaad mustaqbalkiina aad uga faa'iidaysataan isla markaana aad ku qabsataan waa kow. Waa ta labaad, inaad faamilkiina iyo qoyskiina aad uga faa'iidaysataan waa ta labaad. Waa ta saddexaad, inay idiin noqoto xirfad aad leedihiin. Lacagta maanta aabbahaa ku siiya ama hooyadaa ay ku siiso waa wax beri ka maalinba kaa dhammaanayo, laakiin aqoonta macallinkaagu ku siiyo waa wax maskaxda kugu jiro oo hadhiisan ku ah adiga, islamarkaana meel kastoo aad tigtid baad kaga shaqaysan kartid.
Khadar Maxamed Cabdiye, TV-ga caalamiga BC 24 TV, Laascaanood.